Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Islaamka ee Sayniska oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska toddobaadkan waxyaabahan idinku hayna waxaa ka mid ah, daawadayaal, mucjisada Qur-aanka ee dhowaanahan ay dunida reer galbeedka lagu ogaaday, siiba ikhtiraacyada cusub ee dunidu wakhtiyadan dambe lagu soo kordhiyey. Waxyaabahaasi Qur-aanku hore uga warramay ee saynisyahanada casriga ee qarnigii 20aad ka warrameen ayaa waxaa ka midan ku soo qaadan doonaa badaha waaweyn ee caalamka iyo mugdiyada ka jira badda gunteeda marka la gaadho qiyaastii ilaa 1000 kilomitir, iyo buuraha dhaadheer ee ku yaala dunida kuwa ugu dhaadheer, sida buurta loo yaqaano Mount Everest ee ah buurta adduunka ugu dheer, iyo qotadeeda sida Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay oo dhowaanahan ay ku ogaadeen cilmi baaritaanada la sameeyey. Aayado badan oo Qur-aanka ah ayaynu kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, barnaamijka oo ka warramaya sida Ilaahay uga warramay waxyaabahaasi dunida wakhtigan dambe lagu ikhtiraacay 1400 sano ka hor. Balse daawadayaal, waxaa muhiim ah mar kasta inaan ogaano Qur-aanku inaanu ahayn buug sayniseed, balse uu yahay mid sayniska la jaan qaadaya xilli kasta oo casriya oo yimaada. Bal daawadayaal, barnaamijkaasi arrimahaasi ayaynu toddobaadkan kusoo qaadanaya. Daawasho wacan. Tan iyo intii bini aadanka Ilaahay abuuray, waxa uu raadraac ugu jiray inuu fahmo kownkan ku xeeran iyo halka uu kaga jiro. Si ay weydiintaa warcelin ugu helaan, dad badani waxay marjac ahaan ugu noqdaan diinta. Diimaha badankooduna waxay salka ku hayaan kutub dadka raacsani ay sheegaan inay yihiin in xagga sare laga ayidsan yahay, iyaga oo badankoodu aan caddayn u hayn. Laakiin Islaamku waa uu ka duwan yahay, waayo waxa uu ku dhisan yahay sababeyn iyo caddayn.
Waxaa jira astaamo cadcad oo muujinaya in kitaabka Qur-aanka yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaynu haynaa sababo badan oo aan ku caddayn karno arrintaasi. Waxaa jira xaqiiqooyin taariikheed iyo kuwo sayniseed oo Qur-aanka ku jira oo dadkii hore aanay aqoon u lahayn, balse uu daaha ka qaada sayniska cusubi. Qur-aanku waxa uu ku qoran yahay habluuqadeed u gaar ah oo aan lagaga dayan karin, isla markaana cid kale samayn karin. Arrintaana waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa the inimitability of the Quran ama icjaaska Qur-aanka. Waxaa jira waxyi badan oo Qur-aanka lagu sheegay ama Nebigu sheegay, naxariisa nabadgelya korkiisa ha ahaatee, kaasoo sidii la sheegay u dhacay.
The following are some facts found in the Quran. Number 1.
Bal hadda aynu qaar ka mid a xaqiiqooyinkaasi Qur-aanka lagu sheegay eegno. Ta koowaad, waxaynu ka hadli doonaa bilowgii nolosha. Biyuhu waxay laga maarmaan u yihiin dhammaan waxa nool. Dhammaanteen waxaynu ognahay in biyuhu yihiin aasaaska nolosha. Hase ahaatee, Qur-aanku waxa uu si aan mugdi ku jirin u sheegayaa in biyuhu yihiin nolosha kownkan aynu ku noolahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Aayaddaa waxaa si cad loogu sheegay in biyuhu yihiin seeska nolosha. Noolaha oo dhammi waxa uu ka samaysan yahay unugyo. Waxaynu ognahay haddaba in unugga intiisa badani tahay biyo. Tusaale ahaan, 80% cytoplasm oo ah mucda unugga xayawaanku waa biyo. Xaqiiqada ah in nooluhu intiisa badani tahay biyo waxaa la ogaaday oo keliya markii la helay microscope-yada waaweyn. Dhulka saxaaraha Carabta, qofka shayga ugu dambeeya ee maskaxdiisa ku soo dhacaa waa in noloshu gebi ahaanba ka timid biyo. Xadiidka. Xadiidku maaha curiyo dhulka asal ku leh, kuma u samaysmin dhulka guudkiisa sida kuwa kale. Hase ahaatee, waxa uu ka yimid dhanka iyo hawada sare. Waxaa laga yaabaa, daawada, inaad arrinkan la yaabto, balse waa xaqiiq. Saynis yahanadu waxay ogaadeen in balaayiin sano ka hor dhulka ay ku soo daateen meteors ama cirka ka soo dhac. Cirka soo dhacyadaasi waxay sideen xadiid ay ka soo qaadeen meerayaal aada u fogfog, kuwaasi oo markii dhulka soo gaadheen qarxay. Qur-aankuna sidan ayuu uga hadlay asalkii hore xadiidka.
We sent down iron with its great inherent strength and its many benefits for humankind.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Qur-aanku waxa uu adeegsaday ereyga soo dejin marka uu ka hadlayay xadiidka. Aayaddu waxay si cad u sheegaysaa in xadiidku aanu ahayn curiyo dhulka asal ku leh, waxaana xadiidka loo soo dejiyey si uu bini aadamku uga manaafacadsado. Haddaba, xaqiiqada ah in xadiidku xagga samada ka soo degay ayaa ah mid aan haba yaraatee hore loo ogeyn, gaar ahaan qarnigii toddobaad oo ahayd markii Qur-aanku soo degay.
Protect
Samadu waxay kaalin laxaadle ka qaadataa ilaalinta makhluuqa ku dhex nool kownkan, waayo samadu waxay dhulka ka ilaalisaa fallaadhaha halista badan ee qorraxda. Haddii aynay samadu jiri lahayn, kaaha cadceedda ee awoodda badan ayaa baabiin lahaa dhammaan nolosha ka jirta dunidan. Sida oo kale, samadu waxay u tahay dhulka sidii busto oo kale, iyadoo ka difaacaysa qabowga daran ee hawada sare. Heerkulka ka sarreeya samada waxa uu gaadhaa qiyaastii 270 digrii Celsius oo eber ka hoos maraa. Haddii heerkulkaasi soo gaari lahaa dhulka oogadiisa, gebi ahaanba waxa ku nooli waa ay dhagaxoobi lahaayeen qabow dartii. Sidoo kale, samadu waxa ay u ilaalisaa nolosha ka jirta dhulka dushiisa, iyada oo diirinaysa oogada sare, islamarkaana u shaqaynaysa sida greenhouse oo kale, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo heat retention, iyo sidoo kale iyadoo dhimaysa heerkulada xadka ka baxsan ee maalintii iyo habeenkii. Qur-aankuna aayaddan soo socota ayuu inagu baraarujinayaa inaanu si fiican uga dheehanno arrintaasi.
Following verse. We made the sky a protective ceiling, and yet they are turning away from our signs.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Qur-aanku xafididda samada waxa uu u tixraacay inay tahay calaamad ku tusinaysa weynida Ilaahay korree oo ceeb ka nasahnaaye. Astaamaha ilaalineed ay qabato samadu waxaa lagu ogaaday baadhitaanadii cilmiyeed ee la sameeyey qarnigii 20aad.
Number 4, mountains. The Quran draws our attention to a very important characteristic of mountains. Number 4, mountains. The Quran
Buuraha. Qur-aanku waxa uu ka hadlay astaamo aada u muhiim ah oo ay leeyihiin buuruhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا.
Did we not make the earth as a resting place and the mountains as stakes?
Qur-aanku waxa uu sheegayaa in buuruhu leeyihiin qoto dheer oo dhulka ay ku aasan yihiin. Buugga magaciisa la ydhaahdo The Earth ama Dhulka, oo qoray ninka la ydhaahdo Frank Press, waxaa lagu sheegay in buuruhu leeyihiin xidido sida dhirta oo kale ah, u saamaxaya inay dhulka hoos u galaan.
Are like stakes and are buried deep under the surface of the earth. Mount Everest, the height of which is approximately 9 kilometers above ground, has a root deeper than 125 kilometers.
Buurta Everest oo ah buurta adduunka ugu dheer waxaa dhulka korkiisa ay ka saraysaa ku dhowaad 9 kilomitir ama 9000 oo mitir, waxaana dhulka hoos u gashan tahay in ka badan 125 kilomitir. Haddaba, xaqiiqada ah in buuruhu leeyihiin qoto dheer oo sida xididada dhirta oo kale ah ayaan ahayn mid wax laga ogaa ilaa la ikhtiraacayay aragtida loo yaqaano plate tectonics bilowgii qarnigii 19aad. Fiditaanka caalamka, the expansion of the universe. Wakhti weli aqoonta cilmiga falagu aada u yarayd ayaa Qur-aanka lagu sheegay fiditaanka caalamka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
And it is we who have built the universe with our creative power and keep expanding it.
Arrinta ah in caalamku fidayo ama ballaarhanayo waxaa la ikhtiraacay oo keliya qarnigii 20aad. Saynisyahankii la odhan jiray Steve Hawkins ee dhowaan geeriyooday ayaa buuggiisa ee Brief History of Time ku qoray: ikhtiraaca lagu ogaaday in adduunku fidayo waxa uu ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu faano qarnigii 20aad.
The 20th century.
The Quran mentioned the expansion of the universe even before the invention of the telescope.
Qur-aanku waxa uu sheegay fiditaanka caalamka ka hor intii aan la ikhtiraacin teleskoobka.
Number 6. Sun's orbit.
Sanadkii 1512-kii, saynisyahaankii reer Poland ee la odhan jiray Nicolas Copernicus ayaa soo jeediyey aragtidiisii ahayd in cadceeddu taagan tahay bartanka habqoraxeedka, sidoo kalena meerayaashu ku wareegaan. Aaminaadda ah in cadceeddu taagan tahay ayaa aada ugu dhex faaftay dhammaan dadka xidigiska aqoonta u leh ilaa laga soo gaadhayay qarnigii 20aad. Casrigan aynu joognase waxaa la ogyahay in cadceeddu aanay taagnayn, balse ay ku wareegayso meeriska ku wareegsan gaalagshigeenna loo yaqaano Milky Way. Qur-aanku haddaba waxa uu sheegay wareeggaasi cadceedda.
It is He who created night and day, the sun and the moon, each floating in its orbit.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Ilaahay waa ka abuuray habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, oo mid kastaaba ku wareegayo khadkiisa.
The Quran would have been wrong according to
Qur-aanku waxa uu noqon lahaa mid khaldan isla markii la ogaaday ikhtiraacaasi. Hase ahaatee, waxaynu hadda ognahay in Qur-aanku hore usii sheegay waxa ay saynisahanadu ikhtiraaceen qarnigii 20aad. Badaha waaweyn. Qur-aanka Ilaahay kore ee cub ka nasahnaaye waxa uu adeegsanayaa sawir la yaab leh si uu ugu gudbiyo fariinta gaaladii beeninaysay Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
It is commonly thought that waves only occur on the surface of the ocean.
Waxaa weligeed loo malaynayay in hirarka baddu ka dhacaan oo keliya badda dusheeda, laakiin siday doontaba ha noqotee, dadka ku xeel dheer aqoonta baduhu waxay sheegeen inay jiraan hirar ka jira badda gunteeda hoose. Mawjadahani ama hirarkan ma aha qaar ay arki karaan indhaha bini'aadanku, waxaana keliya oo lagu ogaan karaa qalab u gaara. Qur-aanku sidoo kale waxa uu sheegay madow daran oo ka jira gunta hoose ee badda, kaasoo ay ka sarreeyaan mawjado, mawjadahaasna kuwo kale kasii sarreeyaan, kuwana daruuro kasii sarreeyaan. Sharaxaadda noocaas ahi ma aha oo keliya mid cajiib leh, maadaama ay ka hadlayso ama sharaxayso hirarka hoose ee badda, balse sidoo kale waxay qeexaysaa madowga xoogga leh ee ka jira badda gunteeda. Bini aadanku ma quusi karo badda in ka badan 70 mitir isagoo aan haysan qalab lagu neefsado. Halkaa lafteedu waxa ay leedahay iftiin, laakiin haddii badda hoos loo sii galo ku dhowaad 1000 mitir, waa meel gebi ahaanba mugdi ah. 1400 oo sano ka hor ma jirin gujisyo ama qalabyo gaara oo lagu ogaado hirarka ka jira badda gunteeda ama madowga daran ee ka jira halkaasi.
The darkness deep inside the oceans. Number 8. Lying in movement.
Beensheegista iyo dhaqdhaqaaqa. Abujahal oo noolaa wakhtigii Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa uu Ilaahay ku soo dejiyey aayad Qur-aan ah oo uga digayey. Ilaahay waxa uu ku yidhi aayaddaasi:
No, indeed, if he does not stop, we will seize him by the forehead, his lying, sinful forehead.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة.
Maya e, haddii aanu ka waantoobin waxa uu wado, waxaanu qaban doonaa foodda, foodda beenaleyda ah ee dembiileyda ah.
God does not call this person a liar, but calls his forehead
Halkaa waxaad ka arkaysaa Ilaahay qofka inaanu ku sheegin beenaale, hase ahaatee waxa uu beenaley iyo dembi badan ku sheegay fooddiisa, waa wajahada sare ee madaxa e. Waxaana uga digay inuu joojiyo dhibta uu ku hayo Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabta. Aayaddani waxaa ku jira laba faa'iido. Waa ta koowaade, qaybta hore ee maskaxdeennu waxay mas-uul ka tahay dhaqdhaqaaqa xubnaha aynaan maamulin, waxaana loo yaqaanaa frontal lobe. Buugga la yidhaahdo Essentials of Anatomy and Physiology, oo lagu qoray natiijadii ka soo baxday baadhitaano laga sameeyey shaqada ay qabato qaybtan hore ee maskaxdu, ayaa sharaxaya sidan: Tallaabada u horeysa ee qorsheynta iyo bilowga dhaqdhaqaaqu waxay ka dhacdaa qaybta hore ee wajahada maskaxda, prefrontal area, ama fooda hore, oo ah qaybta ka mas-uulka ah dhaqdhaqaaqa, taasoo la sheegay in la qaban doono haddii aanu joojin, waa Abujahale, dhibta uu ku hayo diinta. Waa talabaadee, cilmi baadhis badan oo la sameeyey ayaa sharaxaysa in isla qaybtan maskaxda ee hore ay mas-uul ka tahay in maskaxdu been sheegto. Mid ka mid a daraasadahaas oo lagu sameeyey jaamacadda Pennsylvania, taasoo dad mutadawiciina la weydiiyey su-aalo waqti lagala socday kombyutar, waxaa lagu ogaaday in dadkaasi markii ay beenta sheegayeen in xarako ama dhaqdhaqaaq xoogani ka bilaabmayey qaybaha kala duwan ee wajahada hore ee fooda maskaxda. Sidaa daraaddeed, qaybta hore maskaxdu waxay mas-uul ka tahay dhaqdhaqaaqa jidhkeenna iyo weliba in qofku been sheego. Haddaba, shaqooyinka ay qabato qaybtan ayaa lagu ogaaday baryahan dambe qalab casri ah oo sawirka qaada oo la ikhtiraacay qarnigii 20aad.
Number 9. Pain receptors.
Xanuun dareemayaasha.
For a long time, it was thought that the sense of feeling and pain was dependent on the brain.
Muddo badan waxaa loo haystay dareenka uu qofku dareemo xanuun uu dusha sare maqaarka ka dareemo inay ka timaado maskaxda. Hase ahaatee, waxaa mar dambe la ogaaday inay jiraan dareemayaal u gaara xanuunka ogaanshihiisa oo ku yaala maqaarka sare, kuwaasi oo haddii aanay jiri lahayn qofku aanu dareemeen wax xanuuna. Bal u fiirso, daawade, aayaddan ka warramaysa xanuunka uu dareemo maqaarku.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
We shall send those who reject our revelations to the hellfire. When their skins have been burned away, we shall replace them with new ones so that they may continue to feel the pain.
Kuwa aayadahayaga beeninaya waxaanu gelinaynaa naar.
God is Almighty, All-Wise.
Mar kasta oo haragooda sare dhammaado, waxaanu ugu bedelaynaa mid cusub si ay u dareemaan xanuunka naarta. Ilaahay waa Allaha weyn ee xikmadda badan. Ilaahay waxa uu sheegayaa dadka beeniye aayadihiisa inuu gelin doono cadaab marka uu jidhkoodu gubto ee maqaarkoodu dhinto ee aanay waxauna dareemaynin, loogu bedeli doono mid cusub si ay u dareemaan xanuunka cadaabta. Ilaahay haynaga badbaadiye. Qur-aanku waxa uu sheegayaa in dareenka ah in qofku dareemo xanuun uu ku xidhan yahay maqaarka sare.
Ikhtiraaca daah lagaga rogay dareemayaasha maqaarku waa wax dhowaan lagu ogaaday cilmi baadhistaha biolojiga.
These are just some of the many facts found in the Quran.
Kuwaasi waa keliya qaar ka mid a xaqiiqooyinka badan ee laga helo Qur-aanka. Hase ahaatee, waxaa muhiima, daawada, inaad ogaato in Qur-aanku aanu ahayn buug sayniseed, balse uu yahay mid la jaan qaadaya meel kasta oo saynisku marayo, waana waxyi Ilaahay ku soo dejiyey nebigiisa Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Sida Qur-aanku uga warramayo cilmiga ku saabsan adduunka kale ayuu sidoo kale uga warramayaa ruuxdeenna gudaha. Waxa uu ka warramayaa dareenkeenna, baahiyaheenna iyo rabitaankeenna. Qur-aanku sidoo kale waxa uu inagu wargelinayaa in noloshan laynoo keenay ujeeddo, sidaa daraaddeedna amarkiisa oo la qaato aynu adduunka ku gaadhayno nolol fiican, aakhirana marka la tagana janno ku gelayno. Sidoo kale, haddii aynu qaadan weyno awaamiirtiisa, aynu noloshana cidhiidhi ku noolaanayno inta adduunka la joogo, aakhiro marka la tagana cadaab ku mutaysanayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
We shall show them our signs in the universe and within themselves, until it becomes clear to them that this is the truth. Is it not enough that your Lord is the witness of all things?
Waan filayaa, daawadayaal, inaad ka bogateen sagaalka xaqiiqo ee barnaamijku ka warramayey iyo sida mid waliba Qur-aanku uga warramay, islamarkaana aynu soo qaadanay aayad ka warramaysa, iyadoo oo wakhti dambe oo qarnigan 20aad aynu qarnigii 20aad ka soo gudubnay iyo kan 21aad iyo weliba kii ka horreeyay 19, qarnigii 20aad ka soo gudubnay iyo kan 21aad iyo weliba kii ka horreeyay 19aad uun ay dunidu ogaatay ama bini aadamku dadka ugu aqoonta badan ee saynisyahanada iyo dadka kale baadhitaanada cilmiyeed sameeya ogaadeen, balse Qur-aanku wakhti hore ka warramay. Barnaamijka Islaamka ee sayniska ayaa inta badan waxa uu, daawadayaal, qaadaa dhigaa sida Qur-aanku mar walba ula jaan qaadayo sayniska cusub ee dunida lagu soo kordhiyey. Barnaamijka intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista waa Cabdi Cumar Jibriil. Tan iyo intan barnaamijka.